Doonkiina waa nin iyo geerkii iyo gadaafadaa haddaad odhan lahayd laguma gaadhsanin ninka gebigaygu soo dusho soo ku garan maayo. Waxaad tidhi maanta laga bilaabo magacaygu waa Qalas Faahiya baa tidhi. Garnaqsigu waa cajiib. Haddaad gar qaadan karto.
Afkaarta Khaatumiyan buunbuuninaya inaan
Isug markaa, isug. Afka aad nagula hadlaysaa annagu kulama gadabursinimaka kulama hadlayno. Dhulbahantaanu kula hadlaynaa adiga. Ma garan.
Dee waa dad dhulbaan, dee afka dhulbaanta hadday kula hadashaan birtan iniga asliya maxaa xalay weli se waa nin naxariisanayaa.
Dee ka asal waxaad ka Asli karto.
Masaakiin baa tihiin isaa qafjada. Dee maxaa bal waaye su-aashaan ni weydiinaya waxa weeyaan qabiil Soomaaliyeed baa tihiine, anu nin dhulbaanta.
Annaga qabiilka iyagii baad inaad ero hoos u dhigtay inaan difaacana xaq ma u leenahay?
Okay, waayahay.
Faahiye, garka qaado.
Okay, afka dhulbaantaan igula hadli. War ilmaada reer nimankeeda buusiyaa tihiin, niman Soomaaliyeed baa tihiin. Annagu nimankaa Hargeysa iyo Burco haysta ayaan is haysanaa, waxaanan isku haysanaa waa maamul. Noo talin maayaan haddaan anagu nahay nimankaa Harti ee Dhulbahante. Iniga maxaa ini daba wada nimankan? Maad meel istaagtaan xafajayn haddaan saa iniila hadla ka waran?
Waayahee, maba xumaa. Waa walaalahayo, jawaabteedu waa tan. Waa walaalahayo, waa reer Khaatumo, waa USB. Gallad iyo wanaag baanu haynaa, guushoodaan jecel lahay. Magacayaga noo daa.
Dee waayahay, horta tega qolkiina haddaba markaa horta qol furta.
Xafajaad tihiin.
Dee qol furta markaa, dee markaa qol furta, dee markaa qol furta, dee markaa qol furta.
Warfaahiyo, waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay adiga iyo dhalinyarada.
Waa qol ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo lasoo wada gala, Faahiye.
Dee bes haddaba qadiyadaan kaga hadlaynaa, qadiyadiina ma ka hadalnaa mise qadiyadiina huuna waa nala caayay, annaga maxaa naloo soo qaaday? Dee naga daaya haddaba cabashada, naga daaya markaa haddaba.
Maya.
Wayni falanqaynaynaa markaa, wayni falanqaynaa markaa.
Annagu xaq ma Maya, xaqa ma u leenahay?
Haddaanad falaqa rabin, haddaanad falaqa rabin, dee horta naga taga, horta qol furta.
Maya.
Xafashay walaalayaal.
Xaqa ma Maya, xaqa ma u leenahay walaal?
Maxaad noogu hanjabaysaa ninkan walala?
Dee waayahee, mayni falanqaynaa?
Waa balbulaad hadal.
Waayahe, falanqada ogolaada. Wayni falanqaynaynaa markaa.
Dee mayg ogolow, falanqeeyo.
Bes waayahay.
Mayg ogolow.
Aye waaye, ninkaasaan siini Ninkaa Qalas baan siini, kadibna Muraadu aadna ku xig, ku soco Qalaso.
War bal wax yar hala saaxiib. Caawa dhan War horta Faahiyo, waan ku salaamay adiga iyo dhalinyarada kale meesha saaran iyo dhammaan asxaabta inaad daawanayso oo dhan.
Waar bal Suhaybow, si caloola u hadal, wax dhowr hayso odhanin. Nin ka dhowrbaata waa niman goba, ma ogtahay ilaa adeer waa niman goba soo caliyo. War ilaa adeer waxaad naga aaminsan tihiin oo dhaba u hadla, waxba ha dhowrina.
Faahiyo.
Ah, ma hadli kartaa walaal?
Shanta daqiiqo igu qor saaxiib.
Ha, ma qaado oo wado wadayna.
Qaado shantaada daqiiqin adeer, iyo shan soo dhig.
War niyahow, horta niyo haddaanu Dhulbahanta nahay, annagu nimankaas walaalaha iyo Samaroon waanu taageernaa. Isku qadiyad baanu nahay. Isku qadiyadaanu nahay waxa weeye Soomaalinimo. Aniguna Soomaalinimaan jecelahay, iyaguna Soomaalinimay jecel yihiin, Soomaali weyn. Hadda ma fahanti? Waxana waa siyaasad. Isaaq baanu wax isku nahay iyo Isaaq baanu is dhalnay. Niman yahow, wax soconaya maaha. Annaga hadda toole Isaaq waanu is dhalnay, wiil iyo abti baanu isku nahay. Haddana iyadoo ay saa tahay baanu dhafoorka ka togananay. Marka anugu ilaa caawa dooda waan la socday. Waxaa su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa: war nimankan Daarood ama nimankan Harti Waqooyi ee Dhulbahanta iyo Warsangeli maxaybaa qadiyadda Samaroon ama maxayba intaa noo wadwadaan? War niman annagu haddaanu Daarood nahay, ama maxaanu ka faa'iidanaa? Waa su-aalihii la isweydiinayay. Waxyaalaha aad naga faa'iidaysaan waanu halkan idinku sheegaynaa. Horta waa kow, waxaa laidinka baahan yahay idinku marka hore inaad kacdoonkiina iyo dhaqdhaqaaqiina aanu ka aragno. Arday, kacdoonkiina Awdal State waa in Boorama iyo dhammaan carro Samaroon oo dhan horta laga helaa. Dabadeetana markaas dhaqaalaha waanu soo shubaynaa. Haddii aanu markaa dhaqaalaha aanu soo shubi weyno, markaana qabsada oo waxaad tidhahdaan: war Daaroodow.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ma dhaqaalaa baad ku taageeraysaanba? Ma dhaqaalaad ku taageeraysaan?
Dhaqaale iyo waxa weeye cudud haddii naloo ka baahdo iyo rasaas iyo wax walba annaga waa naga diyaar.
Wallaahi billahi, dadkan ilaahay waa ninkoo su-aalaan ku weydiiyo, halkaa su-aalaan kaa weydiiyo, halkaa su-aalaan kaa weydiiyo. Waxaan ku weydiiyey, iyagoo oo Gadabuursigu ay dagaalka ay la socdeen SNM oo ay taageero siiyeen Somaliland oo qayb ka ahaayeen oo niman Gadabuursiga dagaalka ay qayb kaga jireen oo ayna dilayeen, baad waxaasoo dhan intaad iska ilowdaan Ayaad haddana Gadabuursiga ugu hiilinaysaan, yaa aad u hiilinaysaan oo dhaqaalo ku bixinaysaan ood energies dee nacam say u noqdaan dad sharaf loo maamul yeeshaan baad ka shaqaynaysaan yaa. Wallahi dadkan Ilaahay baa kala dadkan Ilaahay baa kala duduwan.
War waxaan ku weydiinaya waxa su'aal ma ahin.
Wallahi Dadkan waa kala gobsan yihiin moogta. Ilaa shakaal sug, dadkan waa kala gobsan yihiin.
Waaryaha Suhayb, waxaan ku weydiiyey.
Ninkana dhamaysto.
War bal maqal.
Ilaa ninkan laba ninkan hal daqiiqo uba hadlayba shakaal inaadeer, ninkan iyo labuba kasoo iyo hal buuba kasoo bilaabay, hal daqiiqo uba hadlay inaadeere. Wallahi dadka waa kala gobsan yihiin.
Horta Aan ku wado su-aashaas, waan kaga jawaabi doonaa Fahiyow.
Cajiib.
Horta taas waa mid. Markaan leeyahay dhaqaalaanu ku taageeranaa, ma aha inaanu leenahay Samaroon dhaqaale ma haystaan, laakiin bimacnaa waxa weeye waa xulafaysi.
Maya, gobonimadaan ka yaabay, Gobonimadaan ka yaabay, gobonimadaan ka yaabay wad.
Waa gobonimo weeye, ma fahanti?
Cajiib.
Waa qodobka labaade. Waxaanu ku taageeraynaa marka aad waxa weeye xabadda aad ka ridaan Awdal, annaguna waxaanu ka ridanaa dhammaan
Annagu xabadda ayaan ku ridaynaa, annagu xabadda ayaan ku ridaynaa markaa.
Maamulka Somaliland.
Somaliland, maamulka Somaliland.
Oodigan Isaaqa lahaa.
Maya dee way hadhow way noqonaysaa un, hadhow way iska noqonaysaa marka la kala baxo.
Annagu dagaal Isaaqa kuma jirno walaal.
Dee dagaal Isaaq ba lagama hadlinba, dagaal Isaaq lagama hadlinba.
Isagaa yidhi Isaaqa waan isdhilaa, dhafoorkana waa iska
Marka laga hadlayo haddana marka runta, haddana runtu markay timaado, runtu haddana markay timaado, systemkan wuxuu noqonao system reesha xisaaqay leeyihiin.
Innagu hay ma dagaal Isaaqa ku jirnaa? Dagaal Isaaqa kuma jirnaa annagu.
Shakaalow, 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 hadalku jiidis iyo jiidis midna male inaadeer, male inaadeer. Waxaan adigu shakaal waxaa laguu qaatay adoo Somaliland baan ahay iska dhaha oo afka Isaaqa ku hadla laguu qaatay. Waxba kolbaa soo warwareegin. Isaaq waan isdhalnaa, habaryar baynu nahay, Isaaq maa la dilaya bababa. No conceptigu waxa weeye Somaliland in gobolka laga saaro.
Waa midda labaade.
Waxaa doonta ugu yeedh, ama Isaaq ugu yeedh ama Somaliland ugu yeedh.
Waa midda labaade, waa midda labaade. Waxaan idin idhi waxaa naga ballana annagu haddaanu Dhulbahante ama Warsigeli nahay, maalinta aad xabadda aad Somaliland ku ridaan, hadaday maalinta aad xabadda Somaliland ku ridaan, annaguna xadka aanu dhammaan Isaaq la wadaagno oo dhan xabadda waanu ku dhufananaa. Taas maxay saacidaysaa? Taas waxay saacidaysaa in waxa weeye xoogga halkan jooga ama ciidanka halkan jooga oo waxa weeye culayska halkan jooga aanu ka yarayno. Oo taas maxay fududaynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay fududaynaysaa in ciidamada Awdal State ay waxa weeye ay dee goor hore waxa weeye ay dhulkooda la wareegaan, oo waxa weeye dee ciidan yaroo markaa booliis ay is arkaan oo dabeetana waxa weeye dee afka u dhigtaan. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad oo aad Daarood ka faa'iidaysaan waxa weeye Awdal haddii maanta waxa weeye dee kacdoon dhaba laga sameeyo, horta deegaamada qaar waa laga qaxayaa sida caadiga ah. Haddii aanu Daarood nahay, waxa weeye dhammaan dhulka Daarood weyne oo dhan wuu furan yahay. Hadaday Ogaadeen baa idii furan oo xad aan la wadaagtaa ma umaanaya anugu dhulka halkaa ma kala aqaanin, laakiin Ogaadeen baa idii furan. Waxa weeye annagu haddii aan hadda Dhulbahante nahay, haddii aanu deris ahaan lahayn, dee dagaalka toos baan usoo geli lahay, laakiin taasi ma dhicin. Arrintan kale ee ah, horta saddexdaa qodob buu naga faa'iidaysaa. Arrintan kale ee ah maxayba waxaa u samaynaysaan iyadoo waxa weeye nimankan Gudabiirsi SNM ay idiin soo raaceen? Horta annaga SNM wax la dhaho oo waxa weeye dee wax nagu samaysa ma jirto. Hadaday SNM waxay ahaayeen taariikhda marka dib loogu noqdo niman reer Sheekh Isxaaqa. Isla SNM taas baa Gudabiirsi xasuuqday markii la soo noqday, waa garanaysaa hadaday. Laakiin arrintan kale ee ah Daahir Riyaale Kaahin baa 2007dii Laascaanood qabtay, miyada aanadaas ay Gudabiirsi u hayn? Dee uma hayna annaga Gudabiirsi, waayo sababta ugu sheegaya Samaro waxa weeye waa dad waxa weeye ma ogtahay mar walba iyagu dee go-aanka saxda ah oo Somaliland uusan ka soo fulin, xitaa haddii uu madaxweyne yahay. Hadaday xitaa haddii uu madaxweyne yahay, dadka orderka ama amarka haya waa Isaaq. Marka annagu nimankaas Isaaqa baanu waxa weeye wax walba oo jeriime ah oo gobolkan ka dhacay ama gobolladayda ka dhacay aanu u haynaa. Wallaahi nimankaas maro wax allaale wax aan u hayno haba yaraatee ma jirto. Taa waxaan kugu caddaynaa markii Laascaanood la qabanayay, Somaliland markii qabsanaysay.
Inaad usoo gaabi.
Waayo soo koobaya. Markii Laascaanood Somaliland ay qabsanaysay, madaxweynaha waa run Samaroon wuu ahaa, laakiin gaasha ciidamada saraakiisha ah oo dhan ee ugu sarsareeya 95% Isaaq bay ahaayeen 95%. 5% baa marka ahaa askarta ama ciidanka Samaroon ahaa. Marka dee dad arrintuba iyadoo saa ahayd, maxaanu Samaroon wax ugu haynaa? Annagu Samaroon wax alla waxaan ugu haynaa ma jirto. Waxa weeye annagu haddii aanu Daarood nahay, arrinta si dhaba ayaan u taageersannahay, si dhaba oo waxa weeye aan lahayn bahalkii. Eg, waxaad nagu eedayn kartaan marka idinku aad meel iska soo saartaan oo kacdoonkiina aad
Nin waxaan ini weydiiyey, waxaan ku weydiiyey qalas.
Walaal, hal kelmad ma ku darsan karaa?
Waad ku darsan kartaa, Buuhoodle, inaad irhaa.
Walaal, inaad hal kelmad oo waxaan rabay inaan just Shakaal hal kelmad u dhahay Shakaal inaan u sheego. Wuxuu dhahay anigu Isaaq lama dagaaltamayo, Somaliland aan la dagaaltamaya. Walaalka Shakaal, Shakaalow, in adeer walaal, dagaalka saa u gashidiisu isku bedelaya isma lahaanayo. Annaka dagaalka markii hore waxaan la galnay Somaliland, markii dambe wuxuu kusoo dhammaaday inay heer Habar Jeclo la dhaho xisbi SSB noo samaystaan oo jabhadu noo samaysto. Waxaa ku bishaaro doontaa haddaa berri la dagaaltamtid Somaliland inaa heerka kugu dhow ee kugu xiga inaa lagugu hubeynayo oo si qabiil ahaan lagugu soo jeedi doono.
Ayaa eeg fiiri Eeg fiiri, Buuhoodlay, inaadeer fiiri, Buuhoodlay, eeg, Buuhoodlay, eeg, inaan dadka inaan iswaalna maaha. Eeg, Buuhoodlay, dhegeyso. Eeg, ay faahiye in la waala waa khalad. Anu haddaad isku daydaan inaad waashaan Soomaaliyay, birteen niga wada aastay. Fiiri, Somaliland Dhulbahanta kuma jiro, Ciise kuma jiro, Warsangeli kuma jiro, Gabooye kuma jiro. Somaliland waayo maanta? Somaliland maanta Waayo waa Isaaq iyo Gadabuursi.
Waa Isaaq.
Gadabuursi hadduu ka baxo, ayaa soo haraya?
Isaaq keliya.
Dee beste, maxaaba sheegaysaa? Maxaaba su-aasha ugaba jawaab? Shaqaale wuu iska ogyahay.
Maya, anagu in adeer marka anagu la dagaaltamana, in adeer waxaa la socotay Samaroon baa la socotay. Taas waay markii dambena waxay isku bedeshay Dhulbahanta iyo Isaaq. Laakiin hadday Samaroon iyo Isaaq isa dagaalaan hadda, de waxay noqonaysaa Isarooq iyo Isaaq iyo Samaroon bay noqonaysaa. Somaliland meesha way ka baxaysaa.
De inaadeer hadduuna intaa Shakaal garanayn, eeg Shakaal, eeg Shakaal intaa hadduuna garanayn, isagay u taalaa, bari mayno.
Dagaalku sida hore ha kuugu dagaalma, ha kuugu bilaabmadaan. Isaaqu sida hore ha kugu soo galaan siday doonaan, ilaa qaran ha kugu soo galaan.
Inaadeer inaadeer Inaadeer, Buuhoodlay, Shakaal iyo Suldaan Cali iyo Hargeysay u shaqeeyaan. Fahan, ku soco saaxiib. C C.
Bal hal mid yara dhib haddaba. Haa, in yar baan yara raacinaya, in yar baan yara raacinaya. Waa israacsanaynaa. Bay markaa israacsana, waxaa doontaa dhahay, waa israacsanaynaa, qolyaha iyagana israacsanaynaa.
Aye.
Waa israacina.
Qalaska waa is wada raacsado qaadaha.
Adeerayaalow. Isma ma garanaysaa marka la garnaqsanayo, gartu Ilaahay bay taalaa, runta indhaha laydinka saarayaa, waxba ha boodboodina, waxba laydin reebi maaye. Horta maxaa diidan tihiin? Noo sheega. Waana la caayayey, waana la kadhishaa nooran. Idinku horta maxaa diidan? Maxaa Isaa ku haysataan? Annagu waxbaanu diidnay, annagu waxaanu diidnay SNM wax la yidhaahdaa soo waqooyiga soo gashay baana lagu yidhi. Isaaq bay ahayd baana lagu yidhi. Hal wili idinkuma jiran baa lagu yidhi. Carruurtayadii, ilmahayagii annagoo aanu dhalnay yaa waxaa la yidhi adigana kana waa mujaahid, kan kalena waa inaguweed inaad gumeed dhalay oo lagu jihaaday. Adeer, waanu diidnay. Ma dhacaysaan, ma dhacaysa waxaas. Waayo waa inaynu nasibannahay. Nin waxay nin sinaantaadi anadii sarreyntiisa sagaashan baatiisu sadka waa wadaataan. Qofkan waa inaad siman tihiin, sagaal baa ku dhalateen. Marka ilmaada haddaa xil iyo wax ka cabanaysaan, dee ilmaada gar Isaaq wadi ku gartuumayo, caadi ugu bararo, waa kuwaasna siiyo oo caadi u dhahaya, ma garanaysa? Laakiin haddaad diidaysaan taariikh barya Haa, dee barya oo hoos tago.
Waxaad leedahay barya baad leedahay, barya baad leedahay yaa. Oo boorar qaato Boorama ku mudaharaadoo dhaha dowladda noo qaybiya, wasiirada na siiya, agaasima na siiya.
Xaqiiqda taas.
Adkaatay, taasina waa talo, waa talo ku socota, waa talo.
Waa inaad Nimanka baridaayo waxaan iyaga iskale oo usoo dagalaba dhigba u daatay. Walaal wax aa qaadato wixii ama waa inaad nin noqoto ismuujiso, labada mid uun wax ka dhexeeya.
Waa talo.
Abu yarkaada Suldaan Cali oo ukaadi ukaadi.
Horta aan dhameeya, ilmaadareyaal, hadhow ka hadla. Waa idin qodobaynaya hadhow, qodob qodob isu dultaaga. Waxan qodobka labaad waxa weeye, halkan waxaan kusoo galay faahiyo leh oo hadalka aan soo qabsaday faahiyo leh harti baa nacaawada na leedihiin. Waa war haddaan dantiina idin sheegay macay annaga iyadoo la leeyahay Falastiin baa tihiin, dhuxushaa shidaan, aabihiin waa sabaa dagaal galay, reer aan lacayn, reer maaha. Marka hore waana isu qirtaa qabiil inaad tahay, la caayi karo, waxyaalo laga sheegi karo, meel loo soo istaagi karo, wixii kaaga muuqdana inaad iska celin karto.
Haddaynan rabin in lasoo hadal qaado fagaarayaasha, dee ha iskaga maqnaadaan ama magacyada naagaha soo qaataan.